Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo soolbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe oo muddooyinka ugu dambeeya xoogga aan saarayna inaan idiin soo gudbinaynay dhacdooyinka ugu dambeeya halkaasi isu soo taraya. Wararka aynin baahinaynana waxaa ka mid ah xilliga kan sargaalkii saddexda jeer ka badbaaday dilka loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan oo la sheegay inay ilkihiisa ku xiraayeen qalab waxbasaasaya. Iiraan oo 500 oo gantaal ku riday wadamo ka tirsan kuwa Khaliijka, kuwaasoo burbur xoogan geystay. Haddaba faahfaahin dheer ayaan arrintaasi idinkaga haynaa. Wakaalaha wararka ee Maraykanka ayaa si weyn caawa u dhaliilay dowladda Maraykanka, iyaga oo sheegay inay jirto qorshe xumo baahsan, taasi oo sababtay inay sumcadda Maraykanka hoos u dhacdo. Ciidamada Maraykanka oo lagu toogtay dagaaladii ka socday Iiraan kadib weerarkii uu Trump qorshaystay inuu ku dilo hogaamiyaal iyo sidoo kale dhaqaale aada u fara badan oo ga dhumaya dalalka weerarka ku qaada Iiraan, sida la xaqiijiyey kadib markii hubka ay isticmaalaysa Iiraan la ogaado qiimaha uu joogo iyo hubka ay ku ridayaan ama ay isku difaacayaan intaba. Dhinaca Soomaaliyana, James Swan ee ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa laga bedelay Soomaaliya loona bedelay dalkaasi Congo. Haddaba James Swan iyo shaqooyinku qaba doona ayaan iniin soo gudbinaya. Suurtagal ma tahay, maxayse adiga kula tahay in Genaraal Ismaaciil Khani oo bartilmaameedka madaxda Iiraan ka shaqaynayay, taasoo si weyn xilligan u qabsatay warbaahinta dunida? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Wararka aynu ka helayno gudaha dalka Iiraan oo ay baahinayaan warbaahinta qaranka dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale warbaahinta caalamiga ayaa la ogaaday lana xaqiijiyey in saddexdii weerar ee lagu beegsaday qaar ka mid ah madaxdii ugu sarreeyey dalkaasi Iiraan noloshana lagu dhaafsiiyey, inuu mas-uulkii ka badbaaday ee sargaalka ciidamada ka tirsanaa Iiraan la xaqiijiyey ilkihiisa inay ku xiraayeen qalabka waxbasaasa, sidaas daraaddeedna uu si gaara ula shaqaynayey sirdoonka weerarka ku hayay dalka Iiraan. Ismaaciil Khani oo hore u sheegay inuu saddex jeerba ka badbaaday falalka lagu dilay hogaamiyaal waaweyn oo dalkaasi Iiraan laga khaarijiyey oo u dambeeyey Aayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa la sheegay inuu ahaa basaas weyn, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in la toogan doono lana marsiin doono sharciga. Haddaba baaritaanka haddii uu xaqiiqoobo in sargaalkan uu ahaa mid basaasa kana shaqaynayay baabi'inta madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan, ayaa la xaqiijiyey inuu noloshiisa halkaasi ku weyn doono. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid ah madaafiicda lagu ridayo dalalka weerarka ku haya dalka Iiraan mid ka mid ah in lagu xiri doono ilaa inta uu qarxayana oo dushiisa kusii xirxiraan doono, sida hore loogu sameeyey qaar ka mid ah dadka Iiraan oo lagu eedeeyey inay u basaasayeen dalal kale. Iiraan ayaa inta la xaqiijiyey 500 oo gantaal ku garaacday wadamada Khaliijka oo keliya tan iyo markii uu bilowday dagaalka culus ee ka socda Iiraan, kaasoo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo xulafadiisa. Dalalka Khaliijka ay sheegeen Iiraan inaysan hurdo ku ladi doonin maadaama ay go'aansadeen in dhexdooda laga soo weeraro, ayaa qaarkood ay qabteen hubkan, balse tiro aada u fara badan ayaa ku dhacday gudaha dalkooda, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay habusocodka dadka, noloshooda, ganacsigooda iyo sidoo kale daarihii u dhisnaa. Dalalka sida weyn gantaalaha lagu garaacay saameyntana ay ku yeesheen waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Baxrayn, Ciraaq iyo sidoo kale Cumaan iyo waddamo kale. Waxaa sidoo kale duqeyn xoogan oo khasaare geysatay ay ku sameeyeen Iiraan dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo dalkaasi oo si weyn u sheegay inuu ku qanacsan yahay waxa soo gaaray dalka Iiraan. Wakaaladaha wararka ee Maraykanka ayaa si weyn caawa u dhaliilaya, daabacana warbixinno kala duwan, taasi oo ay ku dhaliilayaan dowladda Maraykanka. Qorshe xumo ayay sheegeen iyo jahawareer xoogani inuu xilliga kan uu hareeyey dalka Maraykanka. Gantaalaha lagu ridayo gudaha dalka Iiraan ayay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aan la garanayn ujeeddada ka dambeysa. Dhaliisha ugu weyn ay ku dhaliisha warbaahintu.
Ayaa waxa ay sheegeen inay gacmaheeda uu dalka Maraykanku uu ku raadsaday fashilkan, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in diyaaradaha dalka Iiraan ay khasaaraha weyn ugu geysanayaan danaha Maraykanka iyo ciidamada Maraykankaba in si weyn wax looga qabto. Waxayna sheegeen warbaahintu in Donald Trump iyo mas-uuliyiinta kale ee Maraykankuba ay ku fashilmeen ka hortagga arrintaas. Waa ceeb weyn oo fashil ah, ayay dhaheen, muujinaysana sida uu durbaba u soo hanjabay boolxooftadii iyo dadaalkii uu sheegayay inuu wado madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu ku fashilmay, ayay dhaheen, dagaalka Bariga Dhexe, waxaana taasi ay keentay in xulufadiisa ay dhaawac weyn soo gaareen, sumcadda Maraykankuna ay baaba'day kadib markii maraakiibtooda iyo sidoo kale askartooda qaarna la dilay, kuwana la dhaawaca, kuwana la gubay. Xaaladda Maraykanka soo wajahday ayaa sidoo kale la sheegay in dhaqaale aada u fara badan oo ku baxayo madaafiicda oo ku tuurayo gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale dhammaan xulafadiisa madaafiicda ay tuurayaan, kuwa ay isaga difaacayaan hubka ay soo ridaysa Iiraan, dhammaantood waa kuwo ku kacaya balaayiin dollar, halka Iiraan la sheegay in ay ku kacayso diyaaradahooda midda ugu badan 20,000 ilaa waa 20 ilaa iyo 50,000. Balse Maraykanka ayaa markuu isku dayo inuu diyaaradahaasi qabto ku guuldaraystay, isagoo isku dayaya inuu isku difaaco qalab ay qiimihiisu gaarayaan malaayiin dollar. Taasina waxay hoos u dhigtay, ayaa la yidhi, sumcaddii iyo sidoo kale awooddii Maraykanka. Weli Maraykankii howlihiis ayaan ku jirnaa. Ciidamada Maraykanka ee la toogtay ayaa gaaraya inta la xaqiijiyey in ka badan 6 askari. Trump ayaa sheegaya inay aada uga xun yahay dilka iyo dhaawac iyo khasaaraha soo gaara ciidamada Maraykanka, waxaana Donald Trump oo si toosa u qirtay in qaar ka mid a askartiisa ay qaarijiyeen madaafiicda ay soo ridayaan Iiraan. Xogtan ayaa waxaa shaaciyey xoghayaha difaaca Maraykanka Pete, waxaana uu sheegay inay jiraan khasaare soo gaaray ciidamada Maraykanka xilli uu ka hadlayey isagoo wariyaasha kula hadlay xarunta Pentagonka. Waxa uu yidhi, kan waxa uu noo yahay cashar, Trumpna wuxuu nagu hogaaminaya, ayuu yidhi, dagaal culus oo ay dhibaatadiisu dhici karto. Sanadkii 2024-tii dowladda Maraykanka ayaa dacwadda ku soo oogtay muwaadiniin reer Afghanistana u dhashay, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayay falal la doonayo in lagu khariijiyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Xiriiryaha hore ee guud ee Maraykanka ayaa sheegay in xilliga kan uu xaalka Maraykanka gudihiisa ka jiraahi uu aada u fashilan yahay. Madaxweynaha Maraykanka ayuu sheegay inuu qarka u saaray inuu naftiisa ku waayo gudaha xafiiskiisa, waxaana markii labaad ugu soo galay, sida uu sheegay, dad doonaya inay khaarijiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa beenisay eedeymaha sheegaya in iyagu ay ka dambeeyeen ninkaasi khaariji rabay Donald Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay inay arrintani tahay mid la dhodhoobay, aysana waxba ka jirin. Iiraanna ay awood u leedahay saacad kasta iyo xilli kasta hadday doonayso Trump inay ka argudato. Trump waynu ka argudanaynaa, waxaana ka aari doonaa dilkii loo geysta hogaamiyaheenna isaga iyo madax kale, ayuu yidhi. Wahagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, haddaana dib ugu soo laabanno dalka Soomaaliyana, James Swan, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, ahaana dulmaasi khibrad u leh xalinta khilaafaadka Soomaaliya, ayaa una dhashay dalka Maraykanka, ayaa loo wareejiyey dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Arrintan ayaa imaaneysaa xilli waayahan dambe ay si weyn siyaasiyiinta tabashada qabaahi ay ugu laalaamanayeen James Swan, ayagoo rajo badan ka qabay inuu wax badan kala qabto xaaladaha siyaasadda Soomaaliya. Master Swan ayaa horey u ahaa madaxa howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya intii u dhexeysay 2019-kii ilaa 2022-kii, waxaana door muhiima uu ka soo qaatay dadaalada lagu doonayay in lagu mideeyo dalka Soomaaliya iyo sidoo kale horumarintiisa iyo xasiloonida dalka intana. Inkastoo uu ka mid yahay siyaasiyiinta Dalalka dunida matala ee la sheego inuu si adag u farageliyo arrimaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinka ugu dambeysay ay dib u joojin ku samaystay. Wahagaaga haddaan saas uga tagnay qodobka Soomaaliya, dib aan ugu laabano sargaalkii la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada Iiraan ee afkiisa ay ku xiraayeen waxyaabaha waxbasaasa ayaa xog dheerihii ka soo baxaysa. Inta aan warbixinta baahinaynay, Genaraal Ismaaciil Qani oo baaritaan dheer lagu sameeyey kadib ilkihiisa ayaa lagu arkay kaamirada sirta bixinaysay, si toosana ula socotay ay ula socdeen Mossad iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka. Generaalka ayaa la xaqiijiyey inuu ka shaqaynayay burburinta wakiilada, wakiilna uu ahaa cadowga dalka Iiraan. Waxay ahaayeen ayaa la yidhi arrinta uu ka shaqeeyey mid la yaab leh. Waxa uu khiyaanay dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa. Waxa uu khaarijiyey madaxdii ugu sarreysay ee dalka Iiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha dowladda ugu sarreysa ayaa sheegay inuu dhadhami doono wixii uu ka shaqeeyey. Generaalkan ayaa awood sare u haystay inuu sidoo kale uu bixiyo sir badan oo ku saabsan waddankiisa oo lagu aaminay, waxaana uu sheegay inuu wax badan oo xoga oo dalka uu gudbiyey, taasi oo la wadaagay dalalka dibadda. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay halkeebuu geliyey ouna geeyey xogta uu gudbiyey. Waxaa maalmaha soo socda la weydiin doonaa dhammaan cid kasta uu xog la wadaagay dadka gudaha dalka Iiraan kala shaqaynayay, maadaama kudlo la sheegay inuu ku jiro uuna qayb ka yahay. Ismaaciil Qani ayaa ay ku hanjabeen madaxda ugu sarreysa Iiraan in marka ay ka dhammaystaan xogtooda ay ku xiri doonaan madfac, madfacaasna ay ula diri doonaan waddamadii oo u basaasayey. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale mas-uulka Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya ee loo bedelay dalkaasi Congo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay walaac xoogan xilliga kan ka muujinayaan cidda lagu soo bedeli doono. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Wadna mahadsantihiin.